Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dooxa kulan kula qaatay amiirka dalka Qatar Tamim bin Hamad Al Thani. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo amiirka dalka Qatar ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labageesoodka ee labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha iyo amiirka ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday horumarka ay dowladda Soomaaliyeed ku tallaabsatay saddexdii sano ee lasoo dhaafay iyo sida guulaha laga gaaray isbedeladii la sameeyey ee dalka ay ugu soo jeediyeen indhaha maalgashadayaasha caalamka oo Soomaaliya u arka dal ka jirta fursad wanaagsan oo ka dhalatay isbedel guud. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa leh xiriir soo jireen ah oo u dhexeeya, taas oo keentay iskaashi ganacsi, amni iyo mid dhaqaale, waxaana dowladda Qatar ee Soomaaliya ka fulisaa mashaariic horumarineed oo qeyb ka qaadanaya dib u soo kabashada Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ayax ku degay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona ay ka digtay khatarta ayaxaasi uu keeni karo. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Beeraha ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ayax ku degay qaar ka mid a gobolada dalka, iyadoo wasiirka wasaaraddaasina uu sheegay in khubro loo diray goobaha ayaxa laga soo sheegay. Saciid Xuseen waa Saciid Xuseen Ciid oo warbaahinta kula hadlay magaalada tan Muqdisho waxa uu carabka ku dhuftay in ayaxuu dhibaato badan gaarsiiyey deegaano ka mid a gobolada Soomaaliya qaarkood. Mudug, Galgaduud, Sanaag iyo Sool ayaa ka mid a wasiirka gobolada uu tilmaamay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ayaxa uu bilaabday bishii Julaay ee bartamihii sanadkan, islamarkaana wasaaradda ay waddo qorshe loogaga hortagayo. Saciid Xuseen Ciid ayaa tilmaamay in ayaxa uu nabaadguuriyey deegaano badan oo ay ku noolaayeen dad xoolo dhaqataa. Wasaaradda Beeraha ayuu xusay wasiirku in ay diyaarisay qorshe lagula dagaalamayo ayaxa, islamarkaana koox ka socota wasaaraddu ay u dirtay deegaanada ay dhibaatadu hadda ka dhacday.
Ayaxa oo ku habsaday meelo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya waxaa ka taagan runtii masiibo weyn oo sababtay ayax fara badan oo kasoo gudbay dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Yeman. Ayaxaas wuxuu khatar ku yahay deegaanka iyo beeraha iyo daaqa intaba. Wuxuu ilaa hadda u guurguurayaa goobo kala duwan. Ayaxan weliba noocan uu yahay dadka khubarada ku ah oo hadda soo baaray waxay noo sheegeen inuu yahay nooca khatarta ah oo u kala safri karaa meelaha aadka u fogfog. Ilaa hadda wuxuu ayaxaasi uu aada u saameeyey gobollada Awdal, Sanaag, Nugaal, Mudug, Galgaduud. Meelo kalena u gudbana waa dhici kartaa. Wasaaraddu waxay ka soo saartay arrintaas qayladhaan ay la wadaagtay hay-adaha ku shaqada leh. Waxaan wargelinay oo u tagnay wafdi u dirnay agaasimaha guud hogaaminayo ururka ka hortagga ayaxa ee xaruntiisu tahay Etoobiya. Waxaan wargelinay ururka hay-adda FAO qeybteeda ayaxa qaabilsan. Waxaan u dirnay tiimam wasaaradda oo kusoo sameeya kormeer kana soo qaada daato goobihii ayaxu ka jiray si loo soo xaqiijiyo nooca uu yahay iyo si uu faafayo, taasoo sahlaysa markaas in sunta ku habboon in loo doorto, maadaama ilaa la ogaado aan sun kasta loo isticmaali karin. Arrintaas marka runtii waa musiibo aada iyo aada u weyn oo soo wajahday beeraleyda, xoololeyda, daaqsinka dhulka daaqsinka ah.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Tifo uu ku eegayay dowladda oo war ka soo saartay ayax ku degay qaar ka mid a gobolada dalka. Markana wadahadallo ayaa la qorsheynayaa in ay yeeshaan hogaanka xisbiyada mucaaradka ee dalka iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a xisbiyada ugu waaweyn kuwada ugu saameynta badan ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markan waxaa ka dhexay khilaaf aada u xoogan kadib markiise horistaag waqti badan qaatay lagu sameeyey safarkii ku gaareen magaalada Beledweyne. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa ka dhalatay hadalla ay jeedeen xiisado siyaasadeed oo ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa soconaya qorshe ku saabsan hogaamiyaasha inay kulmaan, hase yeeshee qaarkood ayaa guuldareystay. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali waana hogaamiyaha xisbiga Ilays kana mid a xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee ku bahoobay madasha. Waxa uu sheegay inuu soconayo qorshe dadaalo ah oo la doonayo inay ku kulmaan hogaanka madasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in markii hore Shariif Sheekh Axmed keligii uu diiday inuu la kulmo madaxweyne Farmaajo, kadib qadka telefoonka labada madaxweyne ay ka wada hadleen, waa madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda talada haya. Laakiin waxa uu sheegay in ugu dambeyn hogaanka madasha isku raaceen in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ahna guddoomiyaha madasha, in si gaara ula kulmo madaxweyne Farmaajo si loo xaliyo qaladaadka ay tabanayaan iyo weliba tacadiyada ay sheegeen in lagula kacay. Waxa uu sidoo kale Cosoble faahfaahin ka bixiyey kulankii qarsoodiga ahaa ee habeennimadii Khamiisa Jimcaha ay soo galaysay Muqdisho ay ku wada qaateen taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo weliba madaxweyne waa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, kulankaasoo ka dhacay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay Shariif Sheekh Axmed.
Dowladda wax gaar wada hadal waxaa madaxweynaha, hogaamiyaha madasha waxaa soo wacay madaxweynaha maalinta shirka jaraa'id aan qabanay. Waxa uu ka codsaday inuu la kulmo oo yimaado. Madaxweynaha wuxuu u sheegay inuu madal matalayo, madasha inuu la kulmo ay tahay. Kuma soo noqon. Waxa uu dhowr habeen ka hor soo diray taliyihiisa nabad sugidda, nafsul issue oo keenay si aanan ma aragtay maamulka maanta jiro uusan u indhasarcaadin international community, dadka Soomaalida u indhasarcaado u dhihin madashii baan rabay inaan la hadlo, waa ay diidan yihiin. Waxaan u fasaxnay oon ka codsanay hogaamiyaha madasha iyo madaxweynaha hore Xasan Sheekhba inay anytime oo soo codsado madaxweynaha oo waqti uu soo qabsado inay la fadhiisan karaan. Waxaan rajeynaya la fadhiistaan. Waxa uu markay la fadhiistaanne ma rabno in picture la qaato la yidhaahdo madaxweynaha wuxuu la kulmay keliya oo laiska tago. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu soo saaro awalan dhibka uu noo geystay oo asaga iyo wasaarihiisaba ay noo geysteen diyaaraddeennoo socoto oo isku dayga dilka ah, inuu wax ka yidhaahdo, sheego sidaan sidaan wax ku dhaceen ama apology uu ka suubiyo. Waxaan ka rabnaa inuu keeno qaabka uu rabo doorasho waddankan inay oga dhacdo, uu soo hordhigo, usoo gudbiyo oo laga heshiiyo. Waxaan rabnaa inuu keeno gobolkan Banaadir oo maamulkan xuquuq badan ku leh sida uu rabo in maamulkan uu uga mid noqdo Soomaali geedi socodka siyaasadda oo Soomaali dimuqraadiyiinta inuu qayb ka ahaado, uusan isolated ka ahaanin. Waxyaabahaasoo dhan aan rabnaa in la hordhigo, aysan noqonin keliya iskula u yimaado. Waxay ahayd in la wada hadlo oo laysku yimaado. In la wada hadlo qof diidan habeenatee ma jirto, laakiin waxaan rabnaa wada hadal.
Xubnaha la magacbaxay madasha xisbiyada qaran ee midoobe ayaa waxaa ugu badan hadda ka qayla dhaaminaya ayaa ah iskudaygii lagu xanibay diyaaradii ay ku tageen magaalada Beledweyne. Sidoo kale ay sheegeen in khatar dhanka nafsadooda ay wajaheen. Waxay sidoo kale xubnaha xisbiyada ay ka qayla dhaaminayaan arrinta ku saabsan doorashada oo ay sheegaya in walaac badan ay ka muujinaan in dowladda federaalka laga baqayo markan waqti kororso dheeraada inay samaysato, maadaama muddoxileedka dowladdu hadda ay ka hartay 1 sano iyo 1 bilow qura. Walaaca ugu badan siyaasiyiinta ay muujinayaan ayaana qaybka in ilaa hadda aysan caddeen nooca doorasho dalka ka dhici kara iyo weliba sida ay wax noqon karaan, waana walaaca ugu badan hadda ay muujinayaan xubnaha xisbiyada siyaasiyiinta waa xisbiyada mucaaradka ka jira dalka.
Markan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo booliis ah oo ka howlgalaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kuwaas oo sugaya amniga doorashada Galmudug. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalmahan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamo booliisa kuwaas oo ka howlgalaya deegaanada maamulka Galmudug. Gaar ahaan wuxuu sheegay in ciidamo gaar ah ay u diyaariyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo la filayo in ay ka dhacdo doorashada Galmudug.
Sidaan u diyaarsan shaqadiina gudanahaya inaan ini imaano. Aniga booqashadayda aan imid Galmudug waxay ku saabsan tahay sidii ciidanka booliiska aan u ogaan lahayn shaqadiisa una dardargelin lahayn. Waxaan rabnaa ciidanka booliisku, sida aad ogtihiinba, wuxuu ka duwan yahay ciidamada kaleeto ee qalabka sida, waa ka shaqo duwan. Shaqadeenna annaga waa amni. Shaqadeenna waxaan u adeegnaa bulshada, waxaan u adeegnaa muwaadinka, waxaan u adeegnaa dadka shacabka ah baan u adeegnaa. Waxaan nahay ilaaliyaha muwaadinka naftiisa iyo maalkiisaba inaan ilaalino. Boliiska waxaa laga rabaa inuu ciidanka kale wuxuu uga duwan yahay inuu bulshada dhex galo, inuu amniga maaragtay sugudiisa si naxariis leh dadka ugu sugo, inuu bulshada adeegeeda u kala qaado si naxariis leh, inuu dadka soo dhoweeyo. Sidaas baa laga rabaa ciidanka boliiska. Waa ognahay shaqo fiican baad qabateen, aan kaga mahad celinayno. Waa muuqataa shaqadiina ma aha shaqo qarsoon, caasimadda shaqa ka qabateen. Haddii Ilaahay qof kasta oo boliiska ah oo shaqo fiican qabta oo la sheego shaqo fiican Qabtay wuxuu helayaa mudnaanta uu leeyahay, yaa taliska booliiska diyaar oo leeyahay. Qofkii aan shaqo qabanna asaguna wuxuu helayaa sharciga wuxuu ka uu maaragtay ma la isdul saarnaanayo. Midaan u soconaa waxay tahay ciidanka waxaan ka rabnaa ciidan shaqaynahaya oo loo jeedo oo bulshada u adeegahaya oo lagu qanacsan yahay. Ciddii aan shaqaynayn oo aan ogaano inaysan shaqaynayn ee qoran tahay dowladda u qoran tahana oo boliiska u liisgaraysan tahana, kaas laga bilaabo maanta boliis ma noqon doono qofkaa shaqaynayn. Intaasaan u soconaa, aad baanan kugu mahad celinayaa. Shaqadeennuna haddii lahayd ma waa sii socon doontaa.
Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa oo sheegay inay diyaariyeen ciidamo booliisa oo ka howlgalaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa la kulmay ganacsatihii culimo ka qayb qaadanaya gurmadka fatahaada webiga Shabeelle. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo uu heliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xalay munaasabad casharaf ah ugu sameeyey magaalada Beledweyne wufuud ka kala socday Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi ka socday bulshada iyo ganacsatada magaalada Nairobi oo uu hormuud u yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Xubnahan oo intooda badan ah kuwo si iskooda isku xilqaamay gurmashada dadka reer Beledweyne oo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxa ay la filayaa in dadka ay u qaybiyaan deeqaha ay ugu talagaleen. Wufuudan ka kala duwan oo ay weheliyaan madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta la filayaa inay kormeer ku tagaan meelaha ay dadka ku barakaceen sida deegaanka Ceel Jaale si ay tirakoob ugu sameeyaan una gaarsiiyaan deeqaha kala duwan oo ay wadaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka deeqaha soo gaarsiiyey sida ay ugu soo gurmadeen dadka reer Beledweyne oo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, isagoo sheegay in deeqahan sidii loogu talagalay loo gaarsiin doono dadkii ay saameysay fatahaadda.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, xukuumadda Washington ayaa ku dhawaaqday inay dib u dhigtay dhoolatus milatari oo bisha soo aadan xeebaha Kuuriya ay si wadajir ah ula sameyn rabtay ciidamada difaaca ee Kuuriyada Koonfureed. Xogayaha difaaca ee Mareykanka Mark Esper oo ka qaybgalayay shalay shir golaha wasiirada difaaca ee wadamada dhaca qaaradda Eeshiya ay ku yeesheen dalka Thailand ayaa waxa uu sheegay in dhoolatus uusan dhici doonin waqtigii loogu talagalay. Dhanka kale waxa uu meesha ka saaray in arrintaasi ay la xiriirto hanjabaad kaga timid Kuuriyada Waqooyi.